Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyay codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Dastuurkii haddaad dumisayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii ood xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana.
War dalka haddii xukun militari la geliyana ha lanoo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa.
Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan laga.
Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Anugu waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Maxaa
Daawadayaal, dadkaas aad arkaysaan
gobol quura uma xidhnee, Somaliland oo dhan buu
waa ree Awdal. Ree Awdal waxay iska diideen dulmiga uu ku wado mataqaanaa Muuse Biixi. Maxamed Abiib ilaa iyo hadda geeri nolol midna mataqaanaa laguma hayo. Afka baakisa laga sheegay inuu Mandheera ku xiran yahay, laakiin ilaa iyo hadda ninka asaga ah lama hayo, wax maxkamadoo la keenana ma jirto. Ree Awdal oo hubka qaatay iska diidayna inaysan SNM ka mid ahayn, weligoodna noqonna doonin. Haddii Somaliland la wada ilaalsanayo iskugu imaan karaan, laakiin SNM wax la yiraahdo inaysan cagta weligood aysan saarin, haddana mataqaana aysan ka mid noqon doonin. Guddoomiyaha barakacayaasha Cabdikariin Xinif wuxuu ku eedeeyey ninkii ahaa Abiib inuu kufsi uu geystay 2008. 2008 meeqa sana soo wareegatay? Imise sano ayuu jiri karay? Maxaa xilligaas loogu qaadi waayo? Waa su-aal isweydiinta mudan. Cabdikariin Xinif waxaa la sheegay xilliga iyada ah dembi uu ka sameeyey Somaliland, balse la qarinayo oo ciddii soo sheegtaba dhibaato weyn bay la kulmay. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii aba jiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Saad arkayseen, dadka hadlayay waxay ahayd cuqaal, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxyaala fara badan bay ka hadleen. Waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhahda SNM. SNM Soomaaliya jabhado badan baa ka kaca. SNM, SSDF, SS hebel, SS hebel, S way badnaayeen. Wixii oo dhanba 1991 baa ugu dambeysay. Maca salaam, waa dhaqaaqeen. 1991 baa ugu dambeysay Soomaaliya o dhanba. Maanta marka in magacii mataqaana lagu qarabto oo kaar la xoqdo uu noqdo oo Soomaaliya lagu kala dilo, dee wax soconaya mataqaanaya ma aha, wax soconayo ma aha. Magacan SNM waxaa lagu baabi'iyey Dhulbahante hadda ka hor. Magacan SNM waxaa lagu baabi'iyey Samaroon oo 700 oo qof lagaga dilay. Marka sidee loo wada joogayaa haddii la doonayo in la wada joogo? Dee magaca meesha laga saaro wey, magaca dadka lagu xasuuqa lagu baabi'iyey in meesha laga saaro wey, oo Somaliland cusub oo la wada leeyahay in la samaysto, haddii kale mataqana lagu kala danaysto. Marka reer Awdal waxay leeyihiin, annagu weligaa annaga SNM maan noqon, noqonna mayno, weligaana mataqaanaa meel ay ka arrimsa maanaan arag. Haddii Somaliland la wada leeyahay halkaas marxaban, haddii aad diidaan soo maha, nin kasta iyo meesha uu degan yahay yuu goosanaya. Waa hadal gar ah. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda geeri in nolol midna laguma hayo. Afkaa laga sheegaa oo laleeyahay ninkii Mandheera ku xiran yahay, cid soo aragtay ma laha, reerkooda waa loo diiday. Somaliland sharciga ku yaal waxaa weeye qofka saas loo soo qabto, loosoo afduubto, 48 saacadood in lagu geeyo mataqaanaa maxkamad. Meelaha qaar waa 28, 24 saacadood wey, laakiin Somaliland waa 48 saacadood. Laakiin 48 saacadood ka badan buu hadda yuu xiran yahay Abiib. Waxaa loo badinayaa ninka asaga in la duray oo asagoo naabnaab ah uu soo bixi doono. Xaalku saad moodaysaana waa adag yahay. Ninka asaga ah lama hayo. Dhowr jeer oo horena mataqaana uu ka hadlay arrimahan afduubkan iyo dadka loo geysanayo iyo ummaddii iyadoo xasaanad leh baa sidan loo bahdilayaa. Kii aan xasaanad lahayn miskiinka maxaad moodaa? Kii xasaanada lahaa ee xasaanad lagu ilaalinayay yaa sidan loo beegsanayaa. Kii aan xasaanada lahayn maxaad moodaysaa? Sidii gabdhihii maalin dhaweyd mataqaanay, gabadhii xameelad ahayd iyo gabadhii kale ka hadlay ayuu difaacayay, cadceedda laga qariyay markiiba. Wiilkii Musabixa qabsaday, gurigu mataqaanaa geystay, xalay iyo habeen uu garaacay.
Cid ka hadli kartana mataqaanaa malaha. Marka reer Awdal waxaa weeye, waxaad moodaa xaaladan Muuse Biixi uu ku wado in ay noqon doonto inay hubka qaataan se maalin hore ay sameeyeen. Muuse Biixi wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, dab buu qabadsiiyey hawo markii isla oloshay oo ay arkeen reerihii meesha joogay dhibka soo socdo, way damiyeen dabkii, iska damiyeen. Wuu baxay, wuxuu imaaday Awdal, dabka lagu qabadsiiyey waa kan taagan hadda, wuxuuna doonayaa inuu dab uu ku shubo. Marka reer Awdal iyagay u taallaa inay dabkaas si toos u wada gelayaan oo waxa meesha jooga mataqaana iska qabanayaan, ama in ay mataqaana iska badbaadin doonaan oo intay iska aamusaan ay xaaladooda si kale ku xalisan doonaan, iyadana wax iyaga u yaala wey. Muuse Biixi maanta isagoo socdo oo soo noqday ayaa gaarigii madoobaa ee canshuurta shacabka ah laga dhacay lagu gaday baa ka banjaray, uu socon waayo. Barta kale muxuu ahaa laamiga uu ka fadhiistay. Maanta dhan baa la hagaajinayay muddo dheer, dhowr saacadood ayay qaadatay mataqaana in la kiciyo. Marka kamarada intii la wada damiyay, dadka telefoona laga qaaday, yaa odaygii mataqaana gaarigii waxaa la saaray ciidanka, kaasaa lagula cararay oo lagula tegay. Guddoomiyaha guddiga barakacayaasha Cabdikariin Xilif waad garanaysaa, waa nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo caan ah oo aad ugu ololeeya mataqana Muuse Biixi. Saaxiibo ayay muddo mataqana ay wada haayeen, meeshanna isagaa mataqana ayaa u dhiibtay. Waa meel dakhli badan ku baxo oo lacago badan baa lagu cunaa meeshan. Xilif hadda ka hor baa lacagahan farada badan uu cunayo yaa waxaa kula xisaabtamay Abiib, waxaa la xisaab ah yuu indhaha ka geliyey. Aad buu Cabdikariin u xanaaqay, ninkii buu aflagaadeeyey xildhibaanka ahaa. Aflagaadeynta iyada waxaa ka soo baxday in uu yiri ninkan asagana magaciisii Abiib, 2008-dii wixii aad samaysay waa naqaanaa buu dhahay, waana fashil. Waxaa dhihi Abiib ninkan cirkan buu tegay 2008 xilliga ayada ah. Ninkan ah muxuu ahaa Xilif dembi weyn buu geystay oo reer Somaliland kulli ay wada yaqaanaan, laakiin lama sheego, waa laga aamusay. Haddii la sheego waxaa weeye adduunka dhan baa qaylinaya. Awal lama aqoon xilliga ayada, laakiin maanta waa la yaqaanaa, lama sheega. Marka Xilif marka wuxuu iska soo dejiyay maadaama ninka maanta uu xiran yahay oo og yahay inuu xiran yahay oo uusan ka hadli karin, oo hadduu soo baxay xitaa uusan hadli karin, oo hadhow muuqaalaba meesha laga hayo ninkan la farsamayn doono. Wuxuu soo dhejiyey ninkan 2008-dii kufsi wadareed bay geysteen isaga iyo sideed kale, sagaal ba isaga ku ahaa. Away sagaalka kale marka maxaa loo soo qaban waaya? Isaga bisa soo qabtay marka 2008-dii meeqaa kasoo wareegatay intaa iyada maxaa loo qaban waaya? 2008 ilaa iyo hadda Somaliland buu joogay, maxaa loo qaban waaya? Markuu maanta Cabdikariin Xilif laga dhaadhicinayo